Caasimadeenii Muqdisho. Dad badanaa kolley waxay aaminsan yihiin ama ay isleeyihiin magaalada Muqdisho waa baaba, way bahdilan tahay, way rafaadsan tahay, way xun tahay, kada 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 saan waaye. Laakiin ma og tahay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ugu shidan magaalooyinka ugu shidan waddanka Soomaaliya? Mase og tahay in Muqdisho ay u samirto wax walbo oo ka hor yimaado, xaalad walbo, si walba wax u dhacaan? Ma og tahay Muqdisho inay kusii dhisanto dhibaatada iyo dhibka soo wajahayo sida qaraxyada iyo dilalka? Ma og tahay in Muqdisho dulqaadkeeda uu yahay mid dhismo mooyaane iyo qurux mooyaane wax kale aanan isku bedelin? Haddaba saaka waxaan joogaa jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, qaybta Banaadir iyo Seybiano. Waxaan saaka idiin soo duubayaa, saaxiibadeyda qaaliga ah, quruxda jaamacaddeena iyo quruxda magaaladeena amaba caasimadeena ee Muqdisho. Dhinac walbo aad fiirisid waa quruxda Muqdisho. Ma jirto wax foolxumo ah. Waa kaas qoraxdu siday u qabanayso geedaha iyo dabaqyada iyo dhaldhalaalka magaalada caasimadeena. Waad u jeedaan, weli waxaan joognaa ama idiin soo gudbinayaa quruxdii iyo caasimadeenii quruxda badneed, dhalaalka badneed, geedahaas quruxda badan, dhaldhalaalka badan aad aragtaan waa caasimadeena, waa magaaladeena, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii magaalooyinka, waa hooyadii dimuqraadiyadda, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Wax walbo